Tan iyo markii magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka bilowday xarigga handadaada cagajugleynta lagu hayo muwaadiniinta ku nool magaalada Baydhabo, ayaa waxaa cabashadaasi dad badan oo siyaasiyiin iyo shacab ah ay u direen in si deg deg ah arrinkan wax uga qabto taliyaha ciidamada booliska dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, maadaama xarigga iyo handadaada ay wadaan taliska booliska gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, ayadoo arrinkaasi uu ka jawaabayo kana duulayo dhibta lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Baay. Taliyaha ciidamada booliska dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, waxa uu fariin deg deg ah u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya si ugu yaraan xog uga ogaado waxa ka dambeeya xariga dadkan lagula kacay maalmihii ugu dambeeyey iyagoo aan waxba galabsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa eedda dhanka taliska booliska gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo ay kala hogaaminayaan Mukhtaar Dugudow iyo Aamiin Madaruur isaga riixay, balse arrinkaasi markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuusan waxba ka ogeyn, waxaa deg deg loogu yeeray magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada booliska gobolka Baay Aamiin Madaruur iyo taliyaha ciidamada booliska degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow si wax looga weydiiyo xariggii lagula kacay muwaadiniin Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Balse waxaa durbadiiba ka daba tegay oo haddana taliska booliska ee dowladda dhexe federaalk Soomaaliya u sheegay in taliyaashaasi aanan imaan karin hadda magaalada Muqdisho madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoona ku marmarsiyooday inay labadan shaqsi loo yeeray ay ka mid yihiin guddiga la dagaalanka argagixisada, howlgalna ay bilaabayaan. Taa daraaddeedna taliyaha loo sheegay inuusan dhiciseynin, sida uu hadalka u dhigay Lafta Gareen, howlgallada ka bilaabanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay. Lafta Gareen oo marka hore eedda isaga jeediyey dhanka taliyayaasha ayaa haddana difaacaya, isagoona leh waxay labadan ka mid yihiin guddiga la dagaalanka argagixisada, sidaa daraaddeedna xilligan in howshu ay istaagto suuragal maahan. Dalka waxa uu ku jiraa marxalad dagaal, mana aadi karaan magaalada Muqdisho, howl adag ayay ka hayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaase arrinkaasi ilo xilkas ah ay inoo xaqiijiyeen inuu ka dhiidhiyey Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana amar lagu siiyey Aamiin Madaruur, taliyaha ciidamada booliska gobolka Baay, iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow in si deg deg ah ay u yimaadaan magaalada Muqdisho si wax looga weydiiyo xarigga sharci darrada ah oo ay kula kacayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Taliye Xijaar ayaa ka dharagsan sababaha loo xirayo dadkan in ay yihiin inay ka fikir duwan yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, balse taliyuhu waxa uu sheegay inaanan suuragal ahayn marnaba in booliska uu ku dhex milmo siyaasadda, waayo Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa taliyaha laga soo xigtay uu sheegay in haddii siyaasadda dad ay isaga soo horjeedaan, haddaysanba amniga khatar ku ahayn oo dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, muwaadinka xaq uu u leeyahay in fikirkiisa si xura uu u cabiro, aanan suuragal ahayn iyadoo lagu marmarsiyoonayo waxyaabo kale in la xiro muwaadinka xuriyadiisana laga qaado. Haddaba dhegayste, adiga warbixintan dhegaysanaya, maxay kula tahay in Aamiin Madaruur iyo sidoo kale Mukhtaar Dugudu looga yeeray Baydhabo ay kusoo kordhin karto inay naaqusiso ama ay yareyso ugu yaraan xarigga sharci darrada ah ee ka jira magaalada Baydhabo? Fadlan muuqaalkan lay garay, mahadsanid.